Khiyaar sharaf leh oo ka timaaday gobolka Galguduud iyo Galmudug guud ahaan, soo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada, qalbi furan kusoo dhowaada, kusoo dhowaada dadkiina iyo deegaankiinnii, kusoo dhowaada Maxaas. Akhyaarta Maxaaseedna sidoo kale ayagana waa salaamaya, odayaasha sharafta leh. Runtii maantay dalku meel xalad uu maraya waa ka wada dheragsannahay. Wax hadda aan wax iskaga sheegayno ma jiraan. Sahayda iyo saadka aad wadiinna waad ku mahadsan tihiin, gurmadka aad soo gurmatiin. Akhyaartaana waxay wadaan sahay iyo saad keliya maahane, saanad militarina waa wadaan, military ahaanna u socdaan. Marka adduunka waxaa la yidhi naf iyo maal, nimankaanu naf iyo maal waa soo hureen. Aad iyo aad ayaad mahadsan tihiin. Waxay wadaanna waa gacantaada, adugu naftaada ka qaad, naftaada u qaad. Taas waxay calaamadu tahay orahadii Soomaaliya ay tiriyo ahayd oodu ab ka dhow. Waxay muujinaysaa dirisnimadu waxay tahay, walaaltinimadu waxay tahay, weliba xilliga xasaasiga oo xaalku xun yahay. Waxaad wadiin ama ha yaraadaan ama ha badnaadaane, diinaar iyo doolar adduunka wax yaalla waa nooga fiican yihiin. Bini aadamku wax badanna ma deeqaan, laakiin waxa deeqa waxay tahay spiritka, dareenka la muujinayo oo wax yar iyo wax badanba bini aadamku inuu qaybsado, naftana isku horo, dhiigga isku horo. Dadkan waa dad reer miyiga oo yaqaana xoolaha, xoolahooda. Ninkii xoolihiisu ceel yimaadaan oo lala shubi waayo oo ay ka oomaan, way dareemi karaan in xitaa xoolahaagoo ceelka lagu fiirsaday culayska ay leedahay. Cadow la isku fiirsaday iska dhaaf, weliba hadda cadow kaa xoog badanoo wax u danaaniyana haysta, wax kuu soo danaaniyo kula duula haddaa weyse, dhibaato waay. Horta Ilaahay walaalnaan lama dhigin, walaal jaraatiin, soo dhowaada. Waxaa nasiib wanaaga shalay qoryo qoryihiinna isku jeeday, maanta inay meel iskula jeedaan. Guulaha iyo wanaagga la dirirka Shabaabka laga dhaxlay kow ka tahay. Calaamad waxay u tahay joogitaanka maanta Maxaas joogtaan iyo gurmudkiinu inay qoloqolooyinkii dhammaatay, qoqobnaantii ay dhammaatay, annagoo aan isku mashquulnay ay dhammaato, hadda ay tahay cadowga ummadda Soomaaliyeed inaan ku mashquulno. Bini aadamkana Ilaahay wuxuu camalkeeda barakeeyaa dadka uurkoolaha oo isku qalbifiyo. Halgamadan oo kale iyo dagaaladan oo kaleetana waxaa laga faa'iida waxaa ka mid ah isdhexgalka bulshada iyo kuwa shalay dagaalaya maanta inay walaaloobaan, wax wada qabsiga. Marka waxaan rajaynaynaa taariikh cusub inay qoranto. Bini aadamkana waxay calaamad u tahay nimankan khawaarijta dalkan muddo dheer ay haysteen, 5-tii sano ugu dambeysay aaggan iyo dhulkan ay haysteen wax roob tiis kuma deyn. Maalmahana waa arkayseen roobab mihigaan inay da'ayeen. Taas micnaheedu tahay hadda waxa jira dadka xajiya yaqaaneen, marka xaj ku dhammaado maalmaha ugu dambeeya roobaa da'a, oo micnaheedu tahay wasaqdii iyo dunuubtii iyo dembigii iyo meeshii wax lagu gala aa lagu nadiifiyaa. Roobkaanu marka wasaqdooda uu nadiifinaya. Calaamadda wuxuu yahay dadka bini aadamka uurkoolnimada inay fasaxaad dhulka ku haayeen ayaa calaamad u tahay. Inta hadda ayagu jiraan roob kama di'in, inta laga saarana biyaha meel walba biyaha yaalla, meel kale gey lama arko. Dadkii qulubtoodii dhinacii iskula jeesatay, labadii seen waxyeelaa tiraana say waxyeelaan ma waayaan. Markii horena ayagaa dadka isku diri jiray, maantana shuushuu baxay noqdeen, waa baxeen sidii jinnigii fariirayda inay ka baxaanaan rajaynayna Ilaahay idinkiis. Idinkuna saamihiina saamo barakale Allaha ka dhigo, waana guulaysanaynaa Ilaahay idinkiis. Hadda bini aadamku waan iska naqaanaaye, haddii dad diris yahay dooradaada iga ceshiye, dooradaada iga ceshiye ku murmaanoo qaarkoodna dhiigaa dhex mara. Horta Qabla alislaam, wixii islaamnimada ka horreeyay bini aadamka looma haysan jirin dembigooda. Wixii ka dambeeyey qofku wuxuu galow lahaa. Maantay dadka meeshaan jooga oo reer Maxaaseed iyo dadka halkan jooga oo reer Galmudug oo reer Galguduudeed, wixii hore uga dhex dhici jiray badda ha lagu shubo. Hadda kadib walaalnimo aana kala deeqdo, weji wanaagsan aana kala deeqa. Dalku waa naga soo haraa, waana la isla leeyahay, oo idinkuna xagga gooni uma lehdeen, annaguna inta gooni uma lehin. Wuxuu waa naga dhexeeyaan bacdamaa dhiiggaynaba isku meel ku socdo oo aan hal hadaf leenna, hal ummad aanna, hal dal aanna, hal deegaan aan leenna. Waxaana ka rabaa wuxuu inay naga dhexeeyaan, wax yari wax badanba aan qaybsanno. Haddii xagga roobka soo marana inta la wada daaqo, haddii xagga uu marana la wada daaqo. Dhulkuna nacfi wuxuu ku leeyahay wada jirka, in lagu wada jiro, lagu wada noolaado. In la isku dilo wax nacfi ku leeyahay lama arko. Marka soo dhowaada. Halganka socdana hooyaad u aheedeen, saldhigaad u aheedeen. Dadkii bilaabay Shabaab in lala dagaalo iyadoo AMISOM la kaashanayn oo ciidan dowladeed la kaashanayn oo deegaanka dadka jooga uu qoqoban yahay oo sida ay ummadahan ugu dhex jiraan ba idinku dhex jiraan, ayaad dhabarka u xirateen inaad wajahdaan magaalooyinka keliyahoo hadda nabada hoo Shabaab ka caagan oo cabsilaan la dhex maraayana magaalooyinka aad ka soo jeedaan aheeda Dhuusamareeb iyo meesha la yidhahdo Xeraale iyo Gurceel iyo Caabudwaaq iyo Matabaan ay ahaayeen, ayadoo inta kaleeto dhilqa camal ay ugu dhex jiraan Shabaab, ay taa ku haystaan, dadka dhiigga ka dhex galeen. Idinku mar hore dhiiggiina sifaysateen, haddana annaga kaynaan sifay doontaan insha Allah, waana nagala sifay doontaan. Marka haddii hooya teen hadda nafteedana kan Hiiraan ayadoo xirmay jidka Beledweyne iyo Matabaan oo ay intana ka soo dhowaadeen oo ay Jawiil soo istaageen ama beer meesha la yidhaahdo Kalabeer iyo Ceelgaal, beer Ceelgaal kaas waa qabsadeen, afka Beledweyne yimaadeen. Intana Maxaasii Beledweyne kala xiranta mar horeba ay go'doomiyeen Buulobarde iyo Beledweyne ay kala go'doomiyeen, ayaa waxa lagu qasbanaaday inta laga baxo Beledweyne oo Itoobiya lasoo dhex maro, kor lasoo dhex maro, Matabaan la yimaado. Hadda waxa socdana idinka idinkaag bilowda. Marka laba gooraba halgankaanu hooyadood hooyadii halgankaan tihiin. Allah ida karaameeyo, soo dhowaada. Waxaan jeclahay maanta wixii ka dambeeyana geedkan haddii hal qof gacan ku qaado waxaa dhici karta inuu sii noqdo, laakiin haddii nin walba meel ka qabto waa fududaan. Cadowga hadda kadib Ilahay idankiisa inuu fududaado ayaan jeclahay, because dadkii waa soo baraarugay. Qof qofay noo dili jireen, hadda wixii ka dambeeyana waa annaga ayaga isla dilayna haddii Ilaah yidhaahdo. Marka haddii walaal yimidna inaad tihiin waa leeda ogyahay, dadkaad u timaadeenna waa walaal. Si dhabahayna u qaadanaya hiilkaas, si dhabahay u qaadanayaan. Wax weyn ugu fadhiyaa, waa symbolic, wax weyn ayuu ugu fadhiyaa. Waxaanan aaminsanahay inaad inta kaloo Galmudug jirta wakiil aad ugu tihiin iyo guud ahaan Galguduud. Marka idinku hadda waa isoo dhaafsiideen, intaa waa la dhaafsiiyey, inta kaloo dhimanna Ilaahay idankiisa waxaan rabnaa inaan dhaafino. Waxaan u soconnaana annagu inaan isxoreyno maahane Soomaaliya inaan xoreyno waa, because tallaal nimankaanu intuu jiro lama nasan karo. Marka hadda soo dhowaada, walaalo jiraa tihiin. Waxaan jecel lahay annaga hadda culayska xoogaa meel space yaron ku neefsana haysanaahe, spacekaasna inaan sii ballaarino, cadowga iska fogeyno, Soomaalida kale kor saaran yihiin dhibaayaanna aan annagu u kaalmayno. Aan rajaynayna haddii Ilah yidhahdo aan ka dulqaadno culayskaas. Dagaalka haddii Galmudug soo gasho ila ma ahan Shabaab sii jiri karo. Walaalaheenna naga koreeya oo ama naga hooseeyo oo Muduloodna haddana waa dhaqdhaqaaqi bilaabeen, ayagana Ilaaha guuleeyo. Waxaana la ka rabaa sideedaba nimanku haddii webiga Shabeelle inta haddaan ka joogay xagga ka joogaan, inta ma joogi karo. Haddaan Hiiraan ka saaray Shabeellada Dhexay joogaan, anigana ma joogi karo. Hadday gadaal naga jiraan, inta ma joogi karo. Intana inaan u dilno annagoo wada soconna, xaggale inaan u dilno oo u duulno annagoo wada soconna, hore aan u soconno, meel aan u dhaafno inaysan jirin. Keliya deegaan reer hebelaa laga xoreyna ma jirtee, dalkaa laga xoreyna nimankaan haddii Ilaah yidhaahdo.